Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan xubnaha wadahadalka ku matalaya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay maanta ku dhawaaqeen in la gaaray heshiis wareegga koowaad ama wejiga koowaad la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista. Gelinkii hore ee shalay waxaa la isweydaarsaday ama la wareejiyey liiska maxaabiista la isweydaarsanaya magacyadooda, waxaana ilaa gelinkii dambe ilaa xalay laga wada hadlayay sida maxaabiista loo sii daynayo, tirada ay noqonayaan iyo dhaqangelinta wareegga koowaad ee qorshihii Madaxweyne Trump. Qorshahan waxaa qayb ka ah in ciidamada Israa'iil guud ahaan ay ka baxaan magaalada Gaza, in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah iyo in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dib ay ugu laabtaan qaybo ka mid ah deegaanadii laga barakiciyey. Inkastoo Israa'iil xitaa digniin ay soo saarayso ay lahayd dadka meelaha qaar kuma soo laaban karayaan. Ma waxay ula jeedaan marka inta ciidankeenna ay ka baxayaan ma soo laabanayaan mise weli ma cadda arrintaasi? Laakiin waxaa la yidhi guud ahaan magaalada way ka baxayaan ciidamada Israa'iil. Xogaga iskacaabintu marka waxay sheegeen inay aad ay uga mahadcelinayaan dadaalada ay bixiyeen dowladaha dhexdhexaadinta waday sida Qatar, Turkiga iyo Masar, iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo ugu dambeyntii keenay qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Madaxweyne Trumpna si cad wuxuu u yidhi Israa'iil uma ogolaan doono in ay la wareegto ama ay gumaysato dhanka Daanta Galbeed. Heshiiskanna waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaqangeliyo iyadoo aanan waxba laga bedelin. Xalay isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda warqadda u keenay oo ay ku qoran tahay: "Bal madaxweyne, waxyar u kaadi, maxaa yeelay waxaa lagu dhow yahay heshiis in la gaaro." Laakiin markii wariyaasha uu la hadlayey heshiiskaas iyo in meel wanaagsan ay wax marayaan ayuuba ka hadlayay. Xogaga iskacabinta marka waxay yidhaahdeen dadkeenna shacabka ah ee dhibaataysan waxaan rajaynaynaa inay ka baxaan dhibaatada. Waxaan sidoo kale ka shaqaynay oo aan qaadanay mas-uuliyad aad u weyn sidii heshiiska loo gaari lahaa, waana sababta shalay loogu yeeray hogaanka garabyada kala duwan ee ka dhisan gudaha magaalada Gaza. Haddii aad xasuusataanna, waan idinla wadaagay in ujeedka ugu dambeeya ee loogu yeeri karaya xubnahan inay yihiin bal nala ogaada waxaan qalinka ku duugayno. Madaxweyne Trumpna isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu yidhi Netanyahu ma awoodo in uu dunida oo idil uu la dagaalamo, maxaa yeele heshiiska magaalada Gaza dunida oo dhan ayaa isugu tagtay, xitaa dalalkii cadowga ahaa, ayuu yidhi. Marka ma dalalkii cadowga wuxuu ula jeeda marka Iiraan iyo dowladihii kale ee kasoo horjeeday qorshaha Israa'iil? Maxaa yeelay mar kale isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay Iiraan taageertay qorshaha xabajoojinta, sidoo kalena Iiraan ay ballan qaaday inay qayb ay ka noqon doonto wejiyada xiga ee la doonayo in lagu dhammaystiro dagaalka. Marka dowladihii cadowga ma Iiraan ayuu kala jeeday? War-saxaafadeedka xoogaga ay soo saareen waxaa lagu yidhi: annaga oo ay nala jiraan dhammaan kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiinta, waxaan ku dhawaaqaynaa in kadib wadahadal dhab ah oo mas-uuliyad leh oo ka dhacay magaalada Sharmasheekh, iyadoo la raacayo soo jeedinta Madaxweyne Trump, in la gaaray heshiis ku saabsan joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza. Heshiisku waxa uu dhigayaa in ciidamada gumaystaha si dhammaystiran ay kaga baxaan magaalada Gaza, in la ogolaado gelitaanka gargaar bini'aadnimo oo magaalada ah, iyo in la fuliyo isweydaarsiga maxaabiista si loo soo afjaro dagaalka isirsifaynta iyo dabargoynta ah ee ka soconaya magaalada Gaza. Intaas markii xoogagu ay xalay ku dhawaaqeen, dabaaldegyo ayaa isqabsaday wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, iyadoo ilaa waaberigii maanta ay dadku u dabaaldegayeen heshiiska la gaaray ee la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Reer Gaza way macaadeen, dhibaato adag ayay la kulmeen. In ka badan 67,000 oo ruux ayaa ku shahiiday duqaymaha iyo dagaalka magaalada Gaza. In ka badan 160 kalena dhaawacyo halis ayaa soo gaaray oo haween iyo caruur u badan, qaarkoodna weli waa la weysan yahay. In ka badan 400 oo ruuxna waxay u geeriyoodeen xaaladda macluusha ah ee ka jirta magaalada Gaza. Marka dadkii banaanbaxyo waaweyn ayay ka qayb galeen. Dadku waxay aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka dhacay, waxayna rajeeyeen in yacni mar un magaalada Gaza sidii ay ahayd ay arki doonaan, heshiiskanna uu noqonayo mid kama dambaysa, maadaama Israa'iil horey laba heshiis ay kaga baxday, kanna uusan noqon mid kale oo saddexaad oo ay ka baxdo. Dowladaha Turkiga, Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa damaanad qaaday in dhanka iyo xoogaga iskacaabinta isbeddel uusan ka imaan doonin. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu ballan qaaday in dhanka Israa'iil isbeddel uusan ka imaan doonin oo lagu taageeri doono. Laakiin waa lagu yaqaanaa Israa'iiliyiinta inay heshiisyada inta badan ay ka baxaan, laakiin waqtiga ayaa wax walba inoo sheegi doona. Intaanan faahfaahinada kula wadaagin, aan raaciyo wararkii ugu dambeeyey.
Iyadoo dadka shacabka ee magaalada Gaza ay u dabaaldegayeen isbeddelka guud ahaan ee dhacay iyo heshiiska la gaaray, ayaa qaybo ka mid ah magaalada Gaza waa berigii maanta waxaa laga maqlaya dhawaaqa jug aada u culus iyo duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah iyo xaafado kale oo dhaca galbeedka magaalada Gaza. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa soo bandhigaya muuqaalada muujinaya xilliga duqeymaha culus ay ku dhacayaan qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale xaafadda Aldaraj, Al-Tufaax, Shujaaciya iyo deegaano kale ayaa xalay la arkayay iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Xaafadahana waxay dhacaan dhanka bari oo magaalada Gaza ah. Tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay ilaa waa berigii maanta ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka fulinayeen qaybo magaalada Gaza ka mid ah. Haddaba aan eegno si faahfaahsanna aan u ogaano waxyaabaha lagu heshiiyey, waxyaabaha aanan weli lagu heshiinin ee wareegyada kale la isla aadayo iyo sida dowladaha caalamka ay kaga hadleen. Khamiista maanta ah duhurnimadii ayaa si rasmi ah, sida qorshe uu ahaa, waxaa la dhaqangelinayaa heshiiska xabad joojinta dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo galay muddo 2 sano iyo 2 maalin ah. Iyada oo la raacayo heshiiskan marka oo dhinacyada kala duwan ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Trumpna uu soo diyaariyey, marxaladda koowaad waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo muhiim ah oo la isku raacay, iyadoo Qatar, Masar, Maraykanka iyo Turkiga ay dhexdhexaadayaal ay ka ahaayeen. Marxaladda koowaad dhammaan qodobada la isku raacay oo gaaraya ilaa iyo afar ilaa iyo shan qodob aan kula wadaago. Waa tan koowaade, waxaa la isku raacay sii deynta maxaabiista. Xoogaga iskacaabinta waxay sii dayn doonaan 20 maxaabiis ah oo nool iyo maxaabiis meydad ah oo ay wareejinayaan. Israa'iil taasi waxay ku bedelanaysaa oo ay sii daynaysaa 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku jiraan 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in ku xukuman. Kuwaas si gaar ahaaneed u xasuusnow. 1700 oo kalena waa dadkii la qabtay intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Markaad eegto tirada maxaabiista ee Israa'iil ay gacanta ay ku hayso ee Falastiiniyiinta, xitaa 50% ma dhamma intay sii daynayso, maxaa yeelay ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la qiyaasaa inay gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Howlgalka isdhaafsiga maxaabiista waxaa lagu fulinayaa 72 sac gudahood laga bilaabo dhaqangalka heshiiska, taasoo ka dhigan muddo 3 maalin ah in maxaabiista la isku weydaarsanayo. Axadda ilaa Isniinta ayna u badan tahay in kama dambays maxaabiista la wareejin doono. Qodobka labaad waa arrimaha gargaarka. Waxaa la ogolaaday in ugu yaraan 400 oo gaari oo gargaar ay galaan magaalada Gaza maalin kasta 5ta maalmood ee ugu horreysay xabajoojinta. Weliba mararka qaarkii way ka badan karaan. Tirada gaadiidka gargaarka ayaa la kordhin doonaa maalinba maalinta ka dambaysa. Gargaarka waxaa qaybinaya Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo hay-adda Bisha Cas, iyada oo aysan labada dhinacba faragelin doonin. Arrinta saddexaad ee lagu heshiiyey oo qodobka koowaad ama marxaladda koowaad ah waa soo laabashada dadka barakacay. Dadkii ku barakacay koonfurta magaalada Gaza waxay si toosa ugu laaban doonaan bartamaha magaalada Gaza iyo waqooyiga islamarka heshiiska la dhaqangeliyo. Arrinta afraad ee lagu heshiiyey waa qaabka ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan magaalada. Heshiisku waxa uu dhigayaa in ciidamada Israa'iil ay si tartiib tartiib uga baxaan magaalada Gaza, iyaga oo raacaya qadadkii horey loo diyaariyey, yacnii sawirkii aan horey idinkula wadaagay ah dhowrka marxaladood oo ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan magaalada Gaza. Sida qorshe uu yahay, ka bixitaanku wuxuu ka bilaaban doonaa xaafadda Beyt Xanuun oo waqooyiga ah, waxaana lasii mari doonaa ama ku xigi doona Beedlaaxiya, xerada Al-Bureij, Deyr Albalax, Khan Yunis, deegaanka Khusaa iyo sidoo kale ilaa dhammaadka laga gaaro magaalada Rafax oo koonfurta magaalada ah. Waxaana qorshuhu yahay marka si dhammaystiran inay ciidamada gumaysta ay kaga baxaan magaalada Gaza waqooyiga ilaa koonfurta, iyadoo la raacayo sida lagu heshiiyey. Qodobka shanaad ee laga wada hadlay waa qodobada dheeraadka ee ku jira qorshaha Madaxweyne Trump oo qayb ka ah in magaalada Gaza loo bedelaa aag hub la'aan ah oo dib loo dhiso. Marka dhammaan maxaabiista gumaystaha la sii daayo, xubnaha xoogaga iskacaabinta ee qaatay wada noolaanshaha nabadeedna ay dhiibaan hubkooda, iyagoo ay heli doonaan cafis. Waa waxyaabaha sida gaar ahaaneed looga wada hadlayo. Xubnaha xoogaga iskacabinta ee doonaya inay magaalada Gaza ka baxaanna waxay heli doonaan damaanadda marin ay ammaan ah oo ay dalal kale ku aadi karayaan. Dhanka Rafaxna, sidii habraacii heshiiskii bishii January 19-keedii 2025 la gaaray ayaa lagu maamuli doonaa, inkastoo heshiiskaasi aan dib ugu laabanayno faahfaahin fiican oo u baahan yahay.
Marka qodobka shanaad oo ah qodobada dheeraadka ee ku jira qorshaha Madaxweyne Trump waa waxyaabaha sida gaar ahaaneed diiradda loogu saaray, aadkana looga murmay intii wadahadalka uu socday. Qodobka lixaad waa maamulka kumeelgaarka ee magaalada Gaza. Waxaa lagu heshiiyey, sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, in magaalada Gaza lagu maamulo guddi technocrat ah oo Falastiiniyiin ah oo siyaasad yacni dhinacna aanan ku xirnayn, say u qabtaan adeegyada bulshada iyo maamulka maalinlaha ah. Guddigan waxaa garab istaagi doona hay-ado caalami ah, gaar ahaan hay-ad cusub oo la yidhaahdo Golaha Nabadda, waxaana hogaamin doona Madaxweyne Trump, iyadoo xubno kale lagu soo darayo oo uu ka mid noqon karayo Tony Blair. Golaha Nabadda ayaa hagaya, kormeeri doona, maalgelinayana dib u dhiska magaalada Gaza ilaa inta maamulka Falastiiniyiinta ay ku guulaystaan barnaamijka dib u habaynta oo si buuxda ay ula wareegaan magaalada Gaza. Arrinta ku saabsan marka labada qodob ee ugu dambeeya ee qodobada dheeraadka ah iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarka ee magaalada Gaza waxay u badan tahay in si qoto dheer looga wada hadli doono, inkastood warbaahinta Alcarabiya ay baahisay in arrimahaasi lagu heshiiyey. Marka dhanka kale aad eegto, marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ilaa iminka ma cadda cidda maamuli doonto magaalada Gaza kadib dagaalka. Qodobada Madaxweyne Trump ee 20-ka qodob ka koobanna waxa ay soo jeedinayaan ama ay tilmaamayaan doorka maamulka Falastiiniyiinta, laakiin keliya dib u habaynta ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaana wadaxaajood dheeraada u baahan doona hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo samaynta maamulka technocratka ah ee Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo guddiga nabadda ee caalamiga ay kormeeri doonaan. Waxayna u badan tahay wejiyada xiga in si gaar ahaaneed looga hadli doono arrinta hubka iyo maamulkaba. Laakiin wejiga koowaad waa isdhaafsiga maxaabiista, gargaarka iyo qaabka ay ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan magaalada Gaza. Dowladaha caalamka waxaad muddaa markaa inay arrintan aada u soo dhoweeyeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wax lagu farxo, heshiis taariikhi ahna uu noqonayo marka ay si rasmaa ciidamada gumaysta ee magaalada Gaza ay kaga baxaan. Waxaa kaloo uu sheegay in wax wanaagsan ay tahay dhammaan la haystayaasha in dib loo soo celiyo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale arrintan soo dhoweeyey, waxaana ay aad u ammaaneen dadaalka dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo Maraykanka. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Spain, Turkiga, Australia, Canada, Talyaaniga, Holland, Norway, China, India iyo dowlado kalena arrintan way soo dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen waa waxaad u wanaagsan in lasoo gabagabeeya dagaalka muddada 2da sane ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Haddaba qoraa u dhashay Israa'iil ayaa maqaal dheer uu daabacay waxa uu kaga hadlay heshiiskan, waxaana uu taagan yahay heshiisku waa in la isku dhiibay waxa uu ugu yeeray argagixisada ee ma ahan, buu yidhi, guul dhammaystiran. Yacnii Israa'iil iyadaa isdhiibtay, buu yidhi, ee guul ma aysan keenin. Nadav Shragai ayaa ninka lagu magacaabaa. Heshiiskan oo lagu sii daynaya, buu yidhi, maxaabiista tirada badan ee Falastiiniyiinta waa isdhiibid ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisiibaa isdhiibtay. Maxaa yeele, buu yidhi, 250-ka maxaabiista ah ee xabsi daa'inka ku xukuman waa kuwii maxkamad lasoo taagay, dilal ka geystay gudaha Israa'iil, dad aad u tiro badan oo Israa'iiliyiin ah ee dilay, sidoo kalena halis amni ku ahaa Israa'iil, sida ay marar badan sheegeen. Marka wuxuu yidhi tani ma ahan guul dhammaystirane, waa isdhiibad ay Israa'iil iyo xukuumaddeedaba ay isdhiibtay.